Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney baa tidhi qoraal inala soo wadaagtay oo weliba dhinaca public ay nagala soo wadaagtay ee commentiga xaggaa faallada inooga soo qortay ayaa waxay tidhi: dhakhtar baan u tegey, haweeney aan muddo dheer guursan baan ahay, horena uma soo guursan, waxaan ka cawdaa xanuunada dhinaca dhimirka oo depression baan qabaabay tidhi. Markaa dhakhtarkii waxa uu igula taliyey inaan guursado, haddii kale wuxuu yidhi bay tidhi xaaladaada caafimaad ee dhinaca maskaxda ayaa khatar ku jirta. Markaa dareenkaas inaan guur xalaala ku jabiyo haddii aan waayo ma u waalan karaa? Yacnii waxay ka wadaa dareenka aynu qooqa u naqaano ama kacsiga aynu u naqaano ma loo waalan karaa? Aad bay u mahadsantay. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano dareenkaa.